Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka socda soo dhoweynta madaxda kala duwan ee ka qaybgalaya shirka la filayo in saacadaha soo aadan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasi oo looga hadlayo xal ka gaarista khilaafka hareeya arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona madaxweynaha Galmudug iyo qaar ka mid ah golaha baarlamaanka iyo xukuumadda Galmudugba ay soo dhoweynta madaxweynaha Laftagareen kaga qayb galeen halkaasi. Madaxweyne Laftagareen iyo wafdigiisa ayaa waxa ay ka qayb gali doonaan shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada xubnaha ka maanta lagu madalsan yahay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale caasimadda Galmudug ayaa waxaa ku wajahan madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale madax ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo guud ahaantood ka qayb galaya shirkan oo la filayo in maanta halkaa uga qabsoomo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ay u diyaar garoobeen martiqaadka shirkaasi, isla markaasna si weyn loo adkeeyay amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Falagle in hadda ay socoto qabanqaabada soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirkaasi. Shirka wadatashiga oo ah mid qaadan doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa horey u iclaamiyey madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona diiradda lagu saari doono doorashooyinka. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa xal mideysan laga gaari doonaa khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira.